Rasuulka sala Allahu calayh wasalam xadiid kale wuxuu yidhi: "Ightanim khamsan qabla khams." Allahu akbar! Xadiidkan runtii waa xadiid aad u qiimo badan waaye. Rasuulku wuxuu yihi: shan arrimood oo nicmo aa haysatid ka faa'iideyso intaysan shantaas arrin lagaa qaadino lagugu bedelin shan kalo. Tan koobaad, Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: "Shabaabaka qabla haramik." Dhalinyaraa tahay maanta, maasha Allah, dadkii daawanayso kulli dhalinyaray u badan yihiin. Dhalinyaronimadaada ka faa'iideyso intaadan duqoobin. Sooma duqoobaysid? Ha, waa duqoobaysaa. Maalin waxaa arki doontaa amiimen hadduu Ilaah cumri siiya soo bakooro ku socda arki doontaa, waa duqoobaysaa. Marka shabaab intaa dhalinyaro tahay ka faa'iideyso intaadan duqoobin. Kow waay. Saxataka qabla saqamik. Maanta caafimaadaan qaba, waa dhaqdhaqaaq wey, gacantaana dhaqaajinayo, berisaa noqonayo Ilaaha og. Caafimaadka intaa leedeed ka faa'iideyso intaadan xanuunsanin. Dhalinyaronimadaada ka faa'iideyso, leanna waa duqoobaysaa. Nicmada dhalinyaronimada way tegayso, waxaa imaanaysa duqnimaa imaanayso. Dhalinyaronimada markaa ka faa'iideysid, waxaa kaloo ka caafimaadkaaga ka faa'iideyso, leanna sababta maxay tahay? Waxaa imaanayso jiraa imaanayso. Waxaa ka faa'iideystaa firaaqaaga ka faa'iideyso, leanna firaaqa haysatid shaqa ku xigayso, mashquulaa noqonaysaa. Weli ma aragtay, ma dareentay mar kasta maalinba maalinta ka dambeysa inaad ka mashquul badan tahay? Weli ma isweydiisa su-aasha sababtay tahay? Fiiri hadda, example haddaan kusiiyo, cunuga markuu yar yahay elementary school, dugsi hoosoo dhigta, shaqo badan ma jirto, wax yaroo homka shaqeyna, ciyaartiisu iska wataa. Dugsi dhexa markuu yimaado, xoogoo shaqadiyaa badanayso. Dugsi sare markuu yimaado, shaqadii waa sii badatay. Jaamaca markuu galona, waxaa waaye culeys badanaa fuulay. Jaamacadii markuu ka baxa, maxaa bilaabana? Shaqaa bilaabanayso. Fiiri, shaqada waa sii waqtiga waa sii nusqaamisumad. Shaqada markay bilaabat, maxaa imaanaya? Guuraa imaanayo, qof kalaa mas-uul ka tahay. Markaas guur markuu yimaado, waqtigaagii waxaa laga sii qaatay. Adigoo marka hore isku shaqadii, waxbarashadii, guur yimid, ilmaha haddana imaanayo. Ilmihii markuu yimaado, mashquulka waa sii badanaa. Cunug koobaad yimaad, labaada, saddexaadaa yimaaday, ayagoo saas haddana cunugaa xanuunsanayo, kanaa isbitaal la geynaa, kanaa iskuul la geynaa, kanaa homework lagala soo shaqeynaa, kanaa dugsi la geynaa, kanaa isbitaal la gey. Adi dhan waxaa noqonaysaa adoo exhausted ah, knock out ayaa guriga kusoo noqonaysaa. Waqtigii firaaqadii aawe? Laakiin maanta markaa haysatid ka faa'iideyso, ka faa'iideyso waqtigaaga. Haddaa ka faa'iideyso weyso, waa ka shalaynaysaa. Marka waxaa kaloo ka faa'iideysanaysaa, marka waxaa waaye noloshaada ka faa'iideyso intaadan dhimanin. Waa dhimanaysaa. Noloshaada dhan ka faa'iideyso, waa dhimanaysaa. Maalina waxaa lagu geynaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, shaki ma lahan. Qof walbo ane adduunkan wuxuu ijmaac ku yahay, gaal iyo muslin, qof walba inuu dhimanayo. Maalintuu raba ha dhintabo. Gadaal wixii ka dambeeya, qof walba wuxuu ka ictiqaadsan yahay atheist ha yiraa caraa noqonaa, kii gaalka yiraa Ciisa u tagaa, kii ka yahuuda yira wuxuu yiri muslimiinta annaga dhahnoo kale. Qof walba wuxuu ictiqaadsan, laakiin hal waxaa la wada hubaa, kulli qof walba inuu dhimanayo. Qof walba meelay ugu qoranta, waana u caddahay. Ayib, ka faa'iideyso noloshaada. Marka waqti soo ma ahan intaadan dhimanin. Noloshaada ka faa'iideyso intaadan dhimanin. Waa dhimanaysaa, maalina imaanaysa oo aad dhiman doontida. Ka faa'iideyso intaada waqtiga aadan dhimanin. Rasuulka Ibn Qayim raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi: "Waqtu linsaani huwa cumruhu." Waqtiga Ibn Qayim raximah Llahu tacala wuxuu yidhi: "Waqtu linsaani", ibni aadankan waqtigiisa lagu sheegayo cumrigiisa waaye. Waqtigan, daqiiqadan hadda maanta aa fiirinaysid, cumrigaagay ka mid tahay. Hadda inta daqiiqa aa meesha joogo, 16-ka daqiiqa meesha aan fadhiyo, cumrigaygay ka go-an tahay. Aakhare 16-kan daqiiqa waa isoo hormaraysaayo. Waxaa la leeyahy 16-kan daqiiqa muxaadaraan ku jira, alxamdu lilah aan leeyahay haddii Ilahay dartiisa iga ahayd. Haddaysan Ilaahay dartiisa iga ahayn, waa ka shalayna. Alxamdu lilah aan leeyahay, waxaan tamanina inaan badi lahaa ayaan tamanina. Waxaan leeyahay 16 meeshii haddaan 3 saac ama 4 saac ka dhigi lahaa ayaan leeyahay. Ayib, daqiiqadahan oo meesha jooga 16-kan nolosheedii ka go-anta, aakharana waa isoo hormaraysaa. Ibn Qayim hadalkan hadal aada u qiimo badan waa. Waxa wuxuu yiri waxa waaye marka waqti linsaani hugiisa waxa waa cumrigiisa waaye. Idan waqtigaaga cumrigaaga waa inaa ka faa'iidaysatid ayaa loo baahan. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu Nebi Maxamed sal alay wasalam la hadlayo wuxuu yidhi: "Faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika fargab." Idaa faragta fansab. Axad salaf ayaa soo maray, daduu soo maray oo meel joogaan, way ciyaarayeen. Markaasuu yidhi: "Maxaad la ciyaaraysiin?" Markaasay waxay dhaheen: "Waa dhamaynay shaqadii, waa dhamaynay, waxaan rabnaa inaan iska raaxaysano." Mubaax waaye dabcan haddaa shaqadaada dhamaysatay, xoogoo yar inaad tarfiih can nafsi aa samaysid oo ciyaarta bood waa bannaan tahay markaasoo kale inaa ciyaartid. Ninkii salafka laakiin wuxuu rabaa inuu tarbiyeeyo rabaa. Wuxuu ku yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma wuxuu yidhi: Faidaa faragta falcab muu yiri mase faidaa faragta fansab ayuu yiri nebiga markuu la hadlayay. Shaqada dhamaysid, waxaa loo baahan yahay inaad joojisid oo joojisid. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ciyaarta iska yaraysid ayaa loo baahan yahay. Faidaa faragta fansab waaye, wa ilaa rabbika farqab. Laakiin ciyaartan badan, waqtiga badan, waqtiga mubaaxaadka aad dilays, waqtigan badan kaa tagaayo, aakhare waa lagu weydiina. Waqtiga waa kusoo hormara, saanuu kuusoo hormara. Maaragta hadda qofka markuu banooni ciyaaroo kalo, waa lagu soo celina, saanaa loogu soo celina. Waxaa le waqtigaaga waa kaasaa la leeyahay, saana daqiiqo kasta wuu soo hormara, saasuu usoo hormaraa, saasaa loo soo hormarina. Markii lasoo aakharana saasuu kuusoo hormaraa, waqtiga saasuu kuusoo hormaraa. Marka waqtigaaga ka faa'iidaysa. Marka waqtiga aakhara kusoo hormari doono saddex mid, waqtiga kusoo hormaraya marka saddex mid ka mid ah waaye. Waxaa waaye waqti oo ka faa'iidaysanaysid oo dhehaysid khayraan ku jiraay aa leedahay waaye. Waqtina waxaa waaye waa waqti aad ka shallaynaysid waaye. Waqtiga kusoo hormaro waqti waxaa leedahay alxamdulilah aad dhehaysid waaye, ka shalle oo dhehaysid khayrkii aan soo maray, khayrkii kusoo hormaray waaye. Waxaa leedahay allahuma laka alxamd. Waxaa tamaninaysaa marka inaad badsan lahayd. Waqtina waxaa waa waqti aad dembi ku jirtid waaye, waad ka shallaynaysaa. Waxaa leedahay waqtigan dembiga aan ku jiro haddaan wanaag samayn lahay waa ii fiicnaa lahayd. Waqtiga saddexaadna waxaa waa waqti laa khayr aadan sameyneynin walaa shar aadan sameyneynin, laakiin waqti dhumis oo kale, meelaa iska joogtay, waa iska socsocotay, waa iska ciyaaraysay, waa ku bannaan tahay. Waxaa u niyeysatid ay kuu xiran tahay. Sometimes mubaaxaadka, waxyaalaha mubaaxa aa sameynaysid naftirkeeda ajiraa ku heli kartaa haddaa ka fikirtid oo ku fikirto, caqli aa yeelatid. Waxaa samayn kartaa khayrka markaa samaynaysa, waxaa u niyeysanaysaa exercise aa samaynaysaa, waxaa u niyeysanaysaa jismigayga waa dhisaasaa, cibaadada u badsado. Ilmahaaga markaa la ciyaaraysid, tarbiya ilmahaaga aad tarbiyeynaysid aa u niyeysan kartaa, khayray kuu noqonaysaa. Biyo markaa cabaysid, biyaha markaa cabaysid ajiraa ku heli kartaa. Waa wax mubaaxo jismigaaga u baahan yahay. Haddaa u cabtid biyahan u cabtid inuu Ilaahay jismigaaga xoog ku siiyo oo awood aa ku yeelatid, waxaa waaye khayraa ku helaysaa. Ayib, waxaa loo baahan yahay marka qofka waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto. Waqtigan wuu kusoo hormaraa, aakharana wuu ku imaanaa, ama khayr wuu kuu noqonaa ama shar ayuu kuu noqonaa. Nebiga Allah subxaanahu watacaala markuu waqtigan ka hadlaya wuxuu yidhi laba aayadan sheegayna waqtiga ku saabsane: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Min qabli, aayaddan waa aayadaha ugu xanuunka badan qofka loo baahan yahay intuu adduunyada joogo inuu ka fikiro. Waanfiquu mima razaqnaakum, warbixiya waxaa idinku arsaaqnay, min qabli an ya'tiya axadakum almowt, qofkiina intuusan mowdka u imaanin. Min qabli an ya'tiya fayaquula rabbi, uu yiraah, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Wallahi ayadan la soo, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Ilahay wuxuu leey war xoolaha bixiya, xoolaha bixiya oo sadaqaysta intaanan waanfiquu ma razaq min qabli an ya'tiya axadakum almowta fayaquula rabbi, uu dhihin rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin. Ilaahay muxuu yidhi? Walan yu'akhira allahu nafsan idaa jaaa ajaluhaa wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay naf waqtigeeda la gaaray gadaal uma dhigaayo. Naf haddii waqtigeeda la gaara gadaal uma dhigaayo. Oo maalintaa nooshihid jaanisaa haysataa, maalin walboo kusoo marto jaanisaa kusoo marooye, daqiiqo walboo kusoo marto jaanisaa kusoo marooye. Inaad ka faa'iidaysatidaa loo baahan yahay. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalix. Maxaa kuu diiday maanta inaad saa samaysid? Maxaa kuu diiday maanta inaad nafaqa baxsatid? Suurat lmunaafiqa, maasha Allah, Ilahay ku xifdiyo. Maxaa kuu diiday maanta inaad sadaqaysatid oo tiraahd Ilaahayow maanta waxayga baxsanooya? Min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalin Caaisha u yimid, wuxuu ku yidhi: Caaisha, neefkii la qali maxaa noo heray? Markaasay tiri: waxba ma herin, garabkii unbaa noo heray tiri, intii kale dhan waa bixinay.
Caaisha radia Allahu canha nebiga wuxuu ku yiri, ugu jawaabay, Caaisha waxay ka wadaa intii kale dhan waa sadaqaysan, waxaan garabkaan keen, garabka nebigaa jeclaayay u reebtay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Caaisha wuxuu ugu jawaabay: kulli waa noo yaalaan, waxaan garabkaan ka ahayn. Allahu akbar, shufi tarbiya. Kulli waa noo yaalaa, intaas dhan aa ujeedid waa sadaqaysano, aakharay noo taalaay, laakiin garabkan hadda annagaa cunuyno, annagaa cunuyno waay. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت muxuu leey فيقول ربي rabbigay لولا أخرتني إلى أجل قريب, haddaa wax yar gadaal ii dhigi lahayd. Maanta haysataa, ma hooshaada qabsatid. إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وعليكم السلام ولا الأمل. وأكن من الصالحين, saalixiin dadka wanaagsanaa noqon lahay, Ilaahu maa gadaal ii dhigtid, laakiin ma anfacaysa. Ilahay muxuu noqona, muxuu ugu jawaabaa? ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Ilaahay naf gadaal uma dhigaayo hadday teeda timaado. Marba hadday taada timaado waa حتى يلج الجمل في سم الخياط. Naf dhimatay waqtigeeda la gaari gadaal looma dhigo. Hal qisa yaraa idiin sheega oo aada u yaab badan. Rasuulka sala Allahu alay slam sheegay Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu lahaa nin saaxiibuu lahaa. Saaxiibkii marka meeshuu jooga, asoo meesha jooga malagaa yimid, malakulmowdkaa yimid oo suura ibni Aadam ku yimid. Ninkii markaa malagii wuxuu fiirinaa ninkaanuu fiirinaa, nin waa nin Nabiyullaahi Suleymaan dhinaciisa joogo. Ninkii wuxuu ka naxay ninkaasuu u fiirinayo. Ilaahay wuxuu qadarooyo fiirinta markii lagu dhahaayo waxaa waaye mowt ma socda, qofkiisaa socda. Markii lagu dhahaayo ninkan wuxuu la yaaban yahay, war ninkan muxuusaan igu soo fiirinaya? Waa yaaban yahay. Ninkanna waa yaaban yahay, ninkan muxuu meesha ka haayaayuu leeyahay. Ninka fiirinayo oo ninka ibni Aadamka waa malakulmowt oo suur ibni Aadam ku yimid. Kanna waxaa waaye waa ninkii nafta laga qaadi lahaa, waqtina uma dhino. Meesha loogu talagalay in laga qaadana waa meel bil loo soconayo. Nabiyullahi Sulaymaan wuxuu leeyahay, wuxuu arkay Nabiyullahi Sulaymaan wuu ujeeday ninka inuu malagii wuu gartay, laakiin wuxuu yaabeen tasarufaadkiisa, aragtidiisa. Ninkii malagii wuu baxay. Markuu baxay kadib ninkii ayaa Nebi Suleymaan wuxuu Nabiyullahi Suleymaan wuxuu ninkii meesha jooga waa ka shakiyey, waa ka cabsaday, waxaa rabaa inaad dabeel igu dartido meel hebla lii geeyo. Saas maarata haa waayahay. Dabeesha Nabiyullahi Suleymaan Ilahay dabeel uu siiyey. Dabeesha waxaa meeshii bil loo socday hal maalin nuskeeda ku socon jirtay. Dabeeshii waxaa ninkaa qaad, ninkii way qaadi, meeshii geysay. Meeshii uu ka degayaa ku sugaya mataqaana malakulmowdkaa ku sugaya. Cajiib. Waa degay, naftiyaa laga qaadi, waa khalaas. Malagii ayaa mar kale Nebi Suleymaan usoo noqday. Markaasuu yidhi Nebi Suleymaana wuxuu ku yidhi: maanta wejigaaga iyo shalay isma lahane, maxaa say waxu jiraan? Markaasuu yidhi: ma garanaysaa ninka dhinacaaga joogay waxaa lii amray inaan nafta ka soo qaado, nafta aan ka soo qaade, meesha nafta aga qaadi lahaa bil a loo socdaa, bil ha loo socda, ninkii dhinacaaga jiro si aan ka soo qaadan garan waa. Meeshiiyaan tegay uu dhahay, ninkiyaa ii yimid meeshii ani shaqadeyda waxaa nafta inaan ka soo qaado meeshii lagu talagalay. Hadda qofka markuu dhao meel kasta kuma dhinto. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Ilahi cilmigu qeybka uu oo qof ogeyn waaye. Saacada waqtigii dhicis qof og ma lahan, qeybka waqtigu dhaca qofka meeshii ku dhimanaysa nafta qof og ma lahan, berri waxaa kasbanaysa qof og ma lahan. Ayib, nafta meeshay ku baxayso Ilaahay unbaa og. Meeshii lagugu talagalay wallaahi dadka qaarkood maxaa geeyey suu u jooga asoo bil bixinuu baxa, waa baxa, gaariyaa ku dhacay. War maxaa ku dhanka gaariyaa ku dhacay oo weligiis waddadaas muumasa marin jirin, muxuu la maray? Tiisaa marisay, tiisaa marisay. Waddanuu weligiis aadin uu aada, wuu baxaa, masaajidku imaana, wuu suji masaajid weligiis tagan uu taga, wuu xirnaa salaaduu xirnaa, bam waa dhacay. Weligiis masaajidka muusan tegin, wuu ku dhintay. Maxaa dhacay? Meeshaasaa loogu talagalay inuu ku dhinto. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Maadaama aadan ogeyn waqtigaa dhimanaysid iyo sida uu dhimanaysid, camal wanaagsan ku shaqey. Marka markasta camal wanaagsan, leanna waqtigaaga ma taqaan waqtiguu soo dhammaanaya, ma taqaane camalkaaga waqtiguu dhammaanaya ma taqaane. Jooji. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno marka sideen aga faa'iidaysana waqtigan qiimaha badan, sideen aga faa'iidaysana. Hadda waxaan kasoo sheekayna waqtiga iyo qiimihiisaan kasoo sheekaynay. Hadda waxaan rabnaa inaan sideen aga faa'iidaysanaynaa waqtigan, sideen aga faa'iidaysanaynaa aan rabnaa inaan ka hadalno. Tan koobaad, culummada waxay dhaheen waqtigii sida ugu fiican aga faa'iidaysana waxaa dikrullah. Carabkaaga ha ku qoyanaada dikriga Ilaahay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: fadkuruunii adkurkum, ixusa waa idin xusaahe.
Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay subxaanahu watacaala markasta inaa xustid ayaa loo baahan yahay. Fadkuruunii adkurkum, Ilaahay xus, asigana wuu ku xusa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ninaa u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, acmaasha waa igu badatay, camal islaam waxaan sameeya ma kala aqaani. Salaad maan sameyna, soom maan sameyna, xaj maan sameyna, cumra maan sameyna, bir waaldiin maan sameyna, acmaasha waa igu tiro badatay. Waxaa ii sheegtaa anoo intaa sameyna waxaan xoogga saaro, waxaan xoogga soo ma aragtay. Hadda markaa jaamacada gelaysid, maadooyinka dhan waa lagu siinaya, laakiin hal maada rabta inaa ku takhasustay." Ninkan saxaabi wuxuu: "Yaa Rasuulallah, hal wax ii sheeg oo aan ku dhego." Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yihi: "Laa yazaalu lisaanaka ratban min dikri illaah." Carabkaaga ha ka qoyanaado dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay waa waxa oogu fiican oo waqtiga laga faa'iidaysan karo. Dikriga Ilaahay culays badan carabkaaga inaad dhaqaajiso culays badan ma lahan. Hadda maanta hadaa tira "Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim." Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Kelimataani", laba kelimo, "khafiifataani cala lisaan", xataa kuguma culuso carabkaaga, waa dhihi karta "Subxana Allah bixamdi, subxana Allah alcadiim." Maxaa dareemta? Waxbo. "Thaqiilataani fi lmiisaan", carabka ha ku khafiif ha ku ahaatee, laakiin bilmuqaabil miisaanka culeysay ku tahay. Intaa kelima "xabiibataani ila araxmaan", raxmaankii ku abuuray rabbigaaga wuu jecel yahay labadaas kelimood. Maxaa waay? "Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim." Ka waranay miisaanka. Rasul sal sl xadiidka wuxuu nabi: "Subxaana Allahi wabixamdihi tamla'aani maa bayna asamaai walard." Kelimad "subxaana Allahi wabixamdihi" waxay buuxinaysaa miisaanka ama cirka iyo dhulka intuu udhaxayso, hal mar haddaad tiraahid waayo. Ayib, aakhara acmaashada waa la miisaamaa, soo maahan? "Subxaana Allahi wabixamdihi" ka buuxso miisaanka, ha ka buuxsamo, culeyskiisa ha la dhaqo. "Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim." Rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi: "Axabu alkalaami ila Allahi arbac." Kelimaadkuu Ilaahay u jecel yahay waa afar, afar waaye: "Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar." Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afartaas kelimood ayuu Ilaahay u jecel yahay. Ma ku dadaashay inta hadda baabuurka intaa meel fadhisid "Subxaana Allah wabixamdi, subxana Allah"? Waxaa dhihi kartaa xataa adigoo hool hay gaariga, adoo shaqada u socotid, shaqada u socotaa, soo ma? "Subxaana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim." Iskuulka u socotaa, "Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim." Cuntaa karinaysaa, "Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim." Waa jaanis intaa baarkinka socotid, intaa wadada, intaa lugeynaysid, firaaqadaada fiiri, aa ka faa'iidaysan kartaa. "Subxaana Allahi wabixamdi." Carabkaaga ha ka qoyanaa dikriga Ilaahay, istikfaarta badi, walwalkii walbahaarka iyo murugtaa lagaaga qaada. Ka faa'iidayso Qur'aanka Ilaahay, aqri kalaam Allah. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu: "Laa aqulu alif laam miim xarf." Alif laam miim hal xaraf ma ahan, walakin alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf. Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Ayib, meeqa ajiraa heli kartaa marka alif laam miim bis hadday 30 ajirta? Meeqa xabaa heli kartaa? Allaat, soo maahan? Waxaa la rabaa marka inaad ka faa'iidaysat waqtigaaga sida ugu fiican oo marka waqtiga ka faa'iidaysanaysa. Waqtiga waa kasoo hadalna qiimihiisa. Qaybta labaad, sidee waqtiga aga faa'iidaysana? Sida ugu fiican oo waqtiga aga faa'iidaysanaysa, number one waxaa waaye dikriga Ilaahay inaa xustid markasto, Ilaahay subxaanahu watacaala carabkaaga markasto inuu ka qoyanaado. Waqtiga labaad, sida labaad oo aga faa'iidaysan karta waqtigaaga waxaa waaye ku sameey xasanatun jaariya, sadaqa jaariya. Intaa nooshiihid waqtigaaga aaga faa'iidayso. Sidee u samaysan lahayd sadaqa jaariya, sadaqa kuu soo socoto sidee u samayn lahayd? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiis badan oo ku sheegay sadaqada soconayso. Maraa idin sheegi doonaa inta sadaqada ugu fiican uu soconayso. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka ibni aadanka markuu dhinto camalkiisa wuu go-aa waxaan saddex ka ahayn. Saddexda maxaa waaye? Sadaqatun jaariya. Maanta waa nooshahay, lacagtaa shaqaynaysid 30% meel dhig oo waxaa ugu talagashay sadaqada ugu talagal. Waxaa tidhaahaa waqf ha ii noqoto jaariya, sadaqa jaariya ha ii noqoto. Kunaa kusoo gashay, 300 meel dhig. 100-aa kusoo galay, $30 meel dhig. 10,000-aa kusoo gashay, 3000 meel dhig. 100,000-aa kusoo gashay, 30,000 meel dhig. Ugu talagal dadka masaakiinta fuqarada inaa meel u dhigtid oo aaga faa'iiday sadaqa jaariya say kuu noqoto. U dhig, khayr Allah ku siiyo, waa ka faa'iidaysanaysaa. Accountka adduunyadasaa wax u gelinaysid, kan aakhare Wax gelisid ayaa loo baahan yahay. Accountka adduunyo waad ka tegaysaa, accountka aakharane waa u tegaysaa. Kee rabtaa marka? Midaa ka tegaysa inaad buuxisid mise midaa u tegaysid inaad buuxisid? Su-aashaas adi isweydiiye, walaal qaali. Adduunkan wallaahi 10,000 haddaa ka degtid, 100,000 haddaa ka tagtid, waad ka tegaysaayo, waxba kuuma yaalaayo. Waa ka tegaysaa oo dad kalaa qaadanaya. Dadka kala qaadanayana ma taqaanid waxay ku samaynayeen, oo ma wanaag si wanaagsanay u samayn doonaan mise si wanaag si xuna u samayn doonaan, ma wax xaraamay ku samayn doonaan mise wax xalaalay ku samayn doonaan. Xoolo adi aa kusoo dhididay oo dembigeeda adiga qaadaysid oo lagugu xisaabtamaayo. Waa kasoo sheekeyni wa can maalihi min ayna anfaqahu wafima anfaqa, min ayna iktasaba wa fima anfaqa, halkuu ka keenay, halkuuna ku bixi lagu weydiinayo. Haddaa ka tagtid, qof aaga tagtid oo qofkiina ku raaxaysto, culeyskiisana adiga aa qaadid, caqli yeelo walaalo, ka fikir, khayr Allaha ku siiye. Qof ayaa waxaa la sheegaa ninaa maalin sadaqaa la weydiiyey. Ma jecleen sadaqada badan inuu bixiyo. Laba ninoo xoolo lahaa saaxiiba ahaan jiray. Ninaa dhintay. Marka markuu dhintay, ninkii kalaa sadaqa la weydiiyey. Marka ninkii nin xoogo wuxuu ahaa, labadaba ma jecleen sadaqada inay bixiyaan, laakiin ninaa dhintay. Ninkii kalaa marka maalin loo yeeri, waxaa leeyahay sadaqa, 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 waa lagu celceliyey. Almuhim wuxuu bixiyey sidii lagu celinaya 10,000 oo riyaal uu bixiyey. 10,000-kii markuu bixiyey, wuu baxay. Asigoo socdo oo gaarigiisa iska qaato, meel gas station uu tegey, wuxuu arkay ninkii saaxibkiisa oo businesska oo businessmanka ahaa, ilmihiisa cunugiisa mid ka mid ah oo baabuur weyn inuu keestay, hees ugu rakiban yahay, timaha si kale kasoo dhigtay, dhar nuuc kale soo xirtay, gaas ku shubanaya oo hees meesha ka shidan tahay. Ninkii meesha markuu soo istaagay wuu naxay. Wuxuu yidhi: "Saaxiibkii xoolihiisa saamaa maanta lagu samaynaya, ana awga xataa sadaqa inuusan ka jecleen." Wuu naxay, wuu baxay. Ninkii sadaqada ayuu u noqday. Wuxuu yidhi: "Jeeg soo kuma siinin? Haa, keen jeegi." Nimankii waa naxeen. Ninkii awal mar uu 10,000 bixiy, haddana wuu noqsanaya. Jeega keenuu yidhi. Jeegii qaaday, 10,000 wuu jeexjeexay. Jeeg wuxuu u qoray 100,000 riyaal uu qoray. Wuxuu yidhi: "Hoo, qaata." Waxaa la yidhi: "Maxaa kugu qasbay?" Sheekadii uu sheegay. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay xoolahayga intaan noolahay inaan ka faa'iidaysto." Bal nebiga ayaa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Xoolahaaga kee jeceshahay? Midaa adiga leedihid iyo miday dadka kale leeyihiin, kee jeceshahay?" Qof walba wuxuu leeyahay: "Kaa aniga leeyahay aan jeclahay." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Xoolaha adiga leedihid waxaa waaye kaa hormarsatay waaye, kaa warasadaada aaga tagtayna khalaas waaye, kaa dad kale leeyihiin waa dadka warasa. Markaa dhimatay xoolaha ma rumaysanaysaa? Marba haddaa dhimatid, dardaarankaaga xataa 30% ka badan lagama aqbala." Dadka qaarkooda wuxuu leeyahay: "Haddaan dhintaan dardaarma." Haddaa dardaaran, haddaa tiraahdo kale xoolahayga 50% hala bixiyo, qasabkuma waa diidayeen. Waxay leeyihin: "Ma bixinayno." Diinta xataa 30% bay ku ogoshahay, 30% bay ku ogoshahay. Ayib, xoolahaaga marka haddaa nooshid maanta waa baxsan kartaa, bal waxaa laga yaaba dardaaranka xataa inaysan bixinina laga yaabaa. Sheeka laga sheekeeyo oo aad ula yaabay waxaa waaye, nin ayaa xoolo ka dhintay. Markuu ka dhintay xoolihiisa qof dhaxla ma lahan, xaas ma lahan, caruur ma lahan, aabba ma lahan, hooyo ma lahan, walaal la dhashtay ma lahan. Nin xoolo lahu ahaa. Ninkii wuu dhintay. Markii dhintay, ninkii qaadigaa ka sheekeynaya wuxuu yidhi, ninkii marka DNA giisa la baaray, waa la raadiyey, waxaa la soo ogaaday saddex wiil oo ilma adeer ay yihiin oo ugu dhow oo baadiye joogo aa la yeeray. Saddexdii ninaa loo yeeray. Waxaa la yidhi marka: "Hebel hebel ma taqaanaan?" "Hebel ha, waa naqaanaayay dheheen. Marka maadaama maxkama la joogo, waa baqeen. Waxay dheheen: "Ninkaas mar hore ugu dambeysay meeshaas xiriirna." Waxay ka baqeen dembi nin ku jiro inuu yahay. Waxay dheheen: "Ninkaa mar hore ugu dambeysay, sudanaaga soo tegay qaryada, wuuna gooyey, nooma imaanin, anagana lama xiriiri jirin, namana aqoonin, mana is aqoonin." Qaadigu wuxuu ku yidhi: "Maya, wax dhib mala." Ninkii wuxuu yidhi xooluu ka tegey. Xoolihii markuu ka tegey, dadka ugu dhow dhaxlayna idinkaa noqoteen, saasaa idinku yeeray. Nimanku waa farxeen. Okay dheheen. Marka xoolaha waxaa waaye, nin walba waxaa la yidhi marka waxaa kugu soo aadayso 1 milyan iyo intaasoo boqol kuna kugu soo aadayso, milyan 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 boqolaal kuna kusoo aadaysa. Mid walba saddex waa saddexdoodii markii la qeybiyey, milyan iyo xoogaa kusoo aadaysay. Ayib, maxaa la sameeyey marka? Qaadigiya marka wuxuu yidhi: "Waxaan jecelaystay nimankan marka oo faqiiriinta ahaa oo xoolaha dhacay oo helay ayaa waxaan rabay inaan ku dhaho ninka maadaama uu dhin sadaqa jaariya in loo sameeyo. Dabcan xoolaha ayagaa iskale, ayagunbaa tasarufka iskale. Ninkii dhintay waa dhammaatay, malaayiintii uu ka tegey, 3 milyan uu ka tegey, waxba uma ahan." Nimankii wuxuu qaadiga ku yidhi: "Ka warrama ninkii maadaama uu dhintay, mid walba 100,000 ha keeno, sadaqa jaariyan u sameyneyna." Kii koobaad wuxuu yidhi, adi qaadi wuxuu yidhi: "Wallaahi umuurta way badan tahay oo diin badanaa jirto, saan waaye. War maba lahayn adiga milyankan haddii maanta 100,000 lasii lahaa wuu qaadan lahaa, 100,000 haddii 10,000 laga weydii lahaa wuu diidi lahaa. Milyan iyo xoogo haysta, 100,000 bisuu qaadiga weydiiyey oo wuxuu yidhi ninkan sadaqa jaariya aan ugu sameynay. Kii koobaad wuxuu yidhi: "Sheekh qaadi, oo arrimaha culeysku waa badan yihiin, faraha iska qaad." Kii labaad waa cudurdaad. Kii saddexaad wuxuu yidhi: "Qaadi, lacagtan ma iskale mise adaa iskale?
Adaa iskale, khalaas yir, ma siinaya. Wuxuu yidhaha markuu noolaa muxuu baxsan waaya? Dee runka tahay, xoolihiisii waaye. Ka warrane xoolihiisii uu ka tegey ninkii qaatay? War 1% xataa ma dhama, ka bax. Waa diidi, ma bixinayo yiri, ma bixinayo, ani ma leeyaha, ma bixinayo. Xoolahaaga marka maanta intaa leedihiid ka sadaqayso. Acmaasha sida waqtiga aga faa'iidaysanaysid waxaa waaye xoolahaaga inaad sadaqa jaariya ka samaysatid. Maantaa haysataa, sadaqa jaariya ka samayso. Tan labaad marka waxaa waaye sadaqa jaariya. Tan koowaad waxaana waqtiga aga faa'iidaysanaysid waxaa waaye carabkaaga dikriga Ilaahay ku sheeg. Tan labaad oo aga faa'iidaysanaysid waxaa waaye sadaqa jaariya, xasana jaariya u samayso. Tan saddexaad oo aga faa'iidaysanaysid waxaa waaye almudaawama cala alcamal asaalix, camal saalix oo bilaaw ku soco. Hadda Ramadaankii oo kale qiyaam leyla la tukanaayey, taraawiixa la tukanaayey, 11 ragca la tukanaayey. Waxaa loo baahanya marka noloshaada inay kuu lahaato saddex ragca ugu yaraan habeen walba inaad tukanaysid. Camal saalix oo tudaawima ha noqoto, camal aadan ka tegaynin. Walaalahiyatin, waa idin jeclahay. Waxaan rabaa waxyaalo fudud oo ajir badan aa ku helaysay inaan idin sheega camalka saalix oo mudaawamada. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: axabu alacmaali ila Allahi, acmaashuu Ilaahay u jecel yahay waxaa waaye adwamuhaa wa in qal, tan oo diimada ah oo loo wado haba yaraate. Habeen walba saddex ragca bis haddaad tukatid, waxaa ka khayr badanta oo ka fiican tahay ninka habeen 11 ragca tukanaya, habeenna ka seexanaya ka khayr badan tahay. Ee fadlan waxaa samaysataa sadaqa jaariya dhinaca salaada. Habeen walba qiyaama leylka saddex ragco, saddex ragco ku bilow, khayr Allah ku siiyo. Hadduu Ilaahay waqtiga kuu barakeeyo oo jeclaatid, shan ka dhiga, laakiin hadda saddex ku bilow. Saddexda waxaa tukataa salaada subax ka hor nus saac ka hor. Salaada subax hadday shantoo kale tahay, afarta iyo barkoo kale soo kac, nus saac waxay kula tahay malahan, nuskaa saac weysayso, saddexda ragca tukoo duceyso. Haddaad soo kici karin oo hurdo culus tahay, cishaha markaad tukatid kadib saddex ragca tuko oo witr tuko. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saaxiibkiisa Abu Hurayra ayuu u dardaarmay. Wuxuu dhihi jiray: awsaanii khaliilii, khaliilkii. Xadiidkan si fiican u dhegeyso, khayr Allah ku siiyo. Saddex dardaaran oo aada u qiimo badanaa ku jirto oo loo baahan yahay inaan mudaawamayno. Wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii, saaxiibkay oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ii dardaarmay inaan witriyo intaanan seexanin. Witri haddaadan soo kici karin habeenkii intaadan seexanin, saddex rakcoo witri tuko. Wuxuu kaloo ii dardaarmuu yidhi duxaha inaan tukado maalin walba rakco, laba rakca Allaha ka dhigay salaada duxo ha iloobin. Wuxuu kaloo ii dardaarmay 3 maalmood inaan ka soomo, bil walba inaan ka soomo. Walaal qaali, khayr Allaha ku siiyo, mudaawama ku sameey, waqtigaaga aaga faa'iideyso. Waqtigaaga wuu socdaa, waxyaalo badanaa samaysaa maalin walbo. Waxaa loo baahan yahay marka aaga faa'iideysa waqtigaaga. Maxaa aaga faa'iideysan? Qiyaami leil, salaada qiyaami leil soo kac, saddex ragca Allaha kaaga dhigay. Haddaa hore u wadi jirtid wad, haddaadan wadi jirin caawa bilow, khayr Allaha ku siiyo. Niyaddana geli inaa mudaawama diima, diima inay kuu noqoto oo mudaawamaysid, niyadaada geliyo wad. Saddex ragca waxay kugu tahay mala, ugu badnaan 5 daqiiqay kaaga qaadanay. Haddaa suurada dheerdheer ku aqrisana, 10 daqiiqay kaa qaadanaysaa ama nus saacay kaa qaadanaysaa. Nus saac oo 3 ila 24 saac maa qeybi maa bixin weyse. Habeen walba saddex ragco ku dadaal, khayr Allaha ku siiyo. Wallaahi bilaahi, aakhara markaa rabta tagtid waa jeclaanaysaa, waana ku liibaanaysaa. Nebiga hadalkiisa waa: acmaashuu Ilaahay ugu jeceliya waxaa waa adwamuhaa wain qal, camalku daa'imka haba Ilaahu tuu jecela. Salaata duxaan ku u imaanayna maalintii afar ragca bis tuko. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis shariif saxiix wuxuu noogu sheegaa Ilaahay inuu yiri: qofkii afar ragca ii tukada maalinta bilowgeeda inta u dambeyso inaan anigana xifdinayo. Allahu akbar! Inta waxaa isla helays fiir, haddaa afar ragca tukatid inuu Ilaahay ku xifdiyo maalinta inta udhexaysa dhiman dhan uu ku xifdiyo. Jismigaaga, xubnahaaga, mafaasishaada sadaqaa lagu leeyahay. Meeshan dollar $380 ma bixin kartid, laba ragco duxa ayaa kaa qaadayso. Salaati duxa waa salaati alawaabiin. Labadaas ragcana ku dadaal. Maxaa kaloo ku dadaalaysaa? Mataqaana diima ha kuu noqoto oo aad wadid ha kuu noqoto. Maa bil walba 3 maalmood ka soon, ayaam ilbiid soon, 13-ka, 14-ka, 15. Haddaadan garanaynin ayaam ilbiidka waxay tahay oo confuse ah ku tahay oodan bisha waxay tahay, bil walba 3 maalmood ka soom, saddexdii maalmood.
Rabta ha ahaato, saddexda maalmood biidka ugu fiican. Haddaadan garanaynin, 3 maalmood soon, ama kowga ka soon, ama dhexda soon, ama gadaal ka soon, 3 maalmood uun ka soon bisha, khayr Allah ku siiyo. Bal saddexdaa marka acmaasha oo mudaawamada loo sameeyo ajir badanay leedahay. Nebiga inoo sheegay, bal waa acmaashu Ilaahay u jecel yahay. Walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Marka walaalayaal, tan saddexaad waxaa waaye acmaal saalixa oo mudaawama oo aad ku dhimatid samey, khayr Allah ku siiyo. Sida koobaad waqtiga aga faa'iidaysanayn waxaa waa carabkaaga inuu qoyanaado, dikriga uu ka qoyanaado. Tan labaad oo aga faa'iidaysanayn waxaa acmaal sadaqa jaariya inaan samaysano oo aakharana anfacayso. Tan saddexaad oonsan aga faa'iidaysanayn waxaa acmaal aan aniga samaynayo oo saalixa ah. Rasuulka sala Allahu alay wasalam xataa wuxuu inoo sheegay qofka hadduu camal wanaagsan sameynaya, maalintuu xanuunsado xataa ajirka waa laguu qoraa. Adoo isniin walbaa soomi jirta ama bil walba 3 maalmoodaa ka soomi jirta, 3 maalmood, 13-ka, 14-ka, 15-ka, saddexdaas maalmood waa xanuunsatay ama safaraa gashay, ajirkeeda waa laguu qoraa. Ma rumaysanaysaa? Habeen walba waxaa ballan ku aad inaa qiyaama leyl usoo kacday. Habeen walbaa soo kici jirtay, saa usoo kacaysay hal habeen kula tagtay, adoo ku seexatay inaa soo kacdayday kula tagtay, ajirkeeda waa leedahay.